Laakiin haddaad disho, isla meesha aad ku disho, waxaa saxaysay iyo waxaa samaysay yaa daran? Yaa daran? Waxaa samaysay yaa daran?
Waxaa magaalada Jowhar laga bilaabay xalinta dagaal khasaaro badan geystay oo maalmo ka hor dhex maray ciidamada Danab ee Jowhar degan iyo weliba booliska maamulka Hirshabelle. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanla Sare Maxamed Amiin Aadan Cabdulle, ayaa Jowhar u tagay xalinta wixii dhacay markaasi. Dagaalkan ayaa kasoo bilowday weerar la sheegay in ciidamada booliiska Hirshabelle ay ku qaadeen ciidan ka tirsanaa Danab oo ku dhex sugnaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Hal askari ayaa markaasi laga dilay Danab, halna dhaawac ayaa looga qabtay. Laakiin Danab oo ka caraysan weerarkaasi ayaa maalinkii dambe jidka u gashay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, waxaana la isku furay rasaas badan. Khasaaro u badan dhaawacyo qaarkood soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa ka dhashay halkaasi. Waxaana ka hadlay gudoomiye Luqmaan Xaaji oo dalbaday in jawaab cad uu taliska ciidanka xoogga dalka uu ka bixiyo weerarka halkaasi ka dhacay. Gudoomiye Maxamed Amiin oo fagaaro kula hadlay ciidamada Danab ee Jowhar ku sugan ayaa saraakiisha iyo weliba askarta kula dardaarmay in aysan xabad dambe ku ridin cid aan cadowgooda ahayn sida Al-Shabaab.
In askari kale xabad aa ku ridaa wax macno ay soo kordhinayso ama wax libin ah ama wax khayr ah oo ku jira ma jiraan. Kaas kaloo xabadda ku ridaysa, ama Hirshabelle ha noqdo ama askari kale ha noqdo, waa walaalkaas Soomaaliyeed. Xataa meeshaan waxaa jooga ciidamo oo ajnabiya jooga oo nabad ilaalin loogu yeeray. Kuwaas markay arkaan askari Soomaaliyeed oo halkan joogo Danab ah, mid kaleoo Hirshabelle ka tirsan ama meel kale ka tirsanba xabad ku ridaayo, fariinta ay gudbinayaan ama risaalada ay qaadayaan markay la sheekaysanayaan askartooda, fariin noocay noqon kartaa? Fariin qaldanay noqon kartaa, fariin xunay noqon kartaa oo qalad ku ah qaranka Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed.
Sidoo kale guddoomiyahan ayaa kormeeray oo fagaaro kula hadlay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Hirshabelle, isagoona yidhi: Maalmahan gudoomiye Maxamed Amiin ayaa ku sugnaa Jowhar si xal looga gaaro qalalaasihii ka dhacay magaaladaasi iyo weliba isku dhacyadii ciidan ee cabsida ku abuuray dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhaqan. Waxaan ahay Aamine Abiyan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.